Hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararna soo gaaray goordhow oo ku saabsan munaasabadda ciidda iyo wariyaasheena.
Subaxii hore ayay ahayd markii loo soo dareeray tukashada salaada ciidda, waa Ciidul Udxiya. Australia oo ah meelaha caalamka loogu hor ciido ayaa haddana waxaa lagu jiraa bisha August oo ah bilaha ugu qabow magaalada Melbourne. Saas oo ay tahay, dhammaan dadku waxay isugu soo baxeen gudashada ciidda, ayagoo isugu hambalyanayay maalinta farxadda ciidda. Haddaba Somali Cable TV ayaa dhammaan dadka uga faa'iidaysay maalintan farxadda leh, ayagoo la dhex qaaday mikrofoonka.
Eid Mubarak to everyone. MashaAllah, what a beautiful day. What a beautiful year it has been for us. Arafah, it's amazing, amazing, wallahi day. It's a beautiful weather. Amazing, wallahi billahi tallahi. MashaAllah, waan salaam kulligiinaba.
Okay, Ciid Mubaarak dhammaan Soomaalida adduunka degan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdilatiif Cabdulaahi Samow, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel walba ay ka joogto. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa reerkayga reer Samow meel walba ay joogaan, yarkooda iyo weynkooda. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyadee, hooy macaan, hooye Xabiibo Xasan Cali. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan meel alle meel ay joogaan. Maanta xaggan waxaan joognaa magaalada Melbourne ee gobolka Victoria, Australia. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ciiddii si wanaagsan baan u ciidnay.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayrin, meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaali. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin khayr qabta, waa maalin barakaysan. Ciiddii Udxa ayaan waxaan ku ciidnay meel ka mida meelaha lagu ciido magaalada Melbourne, dalka Australia. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta dhammaantood. Salaam baan usoo gudbinayaa qoyskayga gaar ahaan iyo awlaaddayda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Khaliif Aja Yuusuf.
Magaalada Melbourne joognaa, muslimiinta kulli caam antum bilkhayr. Waxaan salaamaynaa saaxiibada muslimiinta meel alla meel ay joogaan adduunyada intii muxuu ahaa daafaheeda yaan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm wishing everyone a happy, blessed Eid Mubarak. كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiintaha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan, dal iyo dibad. Waa Mahad Axmed Sheekh Xasan. Waxaan halka salaamayaa dhammaan qaraabada iyo ehelka ay ugu horeeyaan waalidkay, aabbahay iyo hooyaday, dhammaan asxaabtayda. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibkay Xamse.
Wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta waan salaamayaa dhammaan meel ay ku nool yihiin, Australia, Africa, Asia, America, meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa familkayga, maxaan ku idhahdaa, oo kala jooga adduunka qaaradihiisa. Waxaan salaamayaa wiilkayga Bilaal, waxaan salaamayaa gabadhayda Safiya.
Isku soo wada duuboo, dhammaan magaalada Melbourne ayaa si fiican looga ciiday. Waa Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne.